Wariga qodob baad meesha ku hayseen, qodobkaasu maxaa inoo soo qaaday ergadii meesha inoo fadhiday? Horta ma ogolaanay kulligeen intaynu leegnahay 50-50 inaynu ku qaadanno? Ma aqbalay innagoo social mediaha joogna, maamulkeennii, shacabkeennii, dalkeennii, dadkeennii, ergadeennii, madaxweynaheennii, baarlamaankeennii, wasiiradeennii, ciidankeennii, ma aqbalay 50-50 mise baynaan aqbalin? Ma aqbalay mise maya? Yaa iga jawaabaya? Yes, waynu aqbalay.
Gara hadalka adaa lagu siiyey, hadalkaaga qodobayso, dhamayso.
Waaya, waynu aqbalay. Haddaynu aqbalay, calanku waa 50-50, dowladdu waa 50-50, baarlamaanku waa 50-50, nidaamku waa 50, wax wala waa 50-50. Maxaad maanta uga qaylinaysaa? Maad shalay ka qaylisaan markii la lahaa 50-50 wey? Maxaynu markaa uga qaylin weyn? Maxaynu markaa uga doodi weyn? Maxaynu u odhan weynay no, ergadu 50 waa divided by three, waa inaan markaanu 60 qaadano, Warsangeli 30 qaata? Maxaad u odhan weyday? Waad ku qanacsanaydeen 50-50 iyo idinla xumaanin. Marka calankaa la bedelayaa, caasimaddaa la bedelayaa, haddii la doono waxaa laga dhigayaa labada reer xuduudka meeshay iska soo galaan baa caasimadda laga dhigaya, because 50-50 baad aqbashay inaadeen.
Haddii calanka la bedelo, caasimadda la bedelo, maxaa kuu soo hadhay?
Inaadeer, waa la bedelayaa. Dad baad 50-50 wax kula qaybsatay. So inagii 50-50, so inagii 50 50 hambalyeynanay maaha.
Maxaa kuu hadhay? Maxaa isla qaawinaysaa? Maxaa kuu hadhay?
Marka aniga
Inaadeer, maxaa kuu hadhay waa maxay? Maxaa kuu hadhay waa maxay?
Adigii Adigii kumee?
Inkaadi inaadeer. Inaadeer, adigu kubee bahe. 50-50 ma aqbalay? Yes, waynu aqbalay.
Waxaanu aqbalnay inay iyaguna wax keensadaan, annaguna wax keensano.
Maya.
Maxay keen?
50-50 eeg keenii marka war bal.
Dagaalka marka inaga kontonkeeni meeyne.
Dhegeysta.
Innagu
Haddii
Adaaba su-aal calibaasha ii kaadi, adaaba su-aasha ii saxaya. Inaga kontonkeeni mee marka?
Ya.
Kontonkeeni inaga nee?
Dee kontonkeeni waa ka kuu joogaa.
Lagu
Haddii la yidhaahdo caasimaddu iminka qoor cidla abaa, qoor cidla ah xuduudda ah, labada beelood xuduudda ay degaan qoor cidla ah baa laga aasaasaya, waa inaad aqbashay inaad waa 50-50 inaad.
Okay, kontonkii kaasaa qaatay, aniga kontonkii.
Calanka isug inaadeer, isug inaadeer, isug. Calanka waa 50-50, kuu haystay iyo keenayda isku darsanana. Baarlamaanka waa 50-50, waad ogolaatay. Dowladdu waa 50-50, wasiiradu waa divided by two. Maxaa inaadeer siyaadaas? Inagii 50-50ga aqbalay oo iscabirana, maxaa caawa siyaadaa?
Aniga kontonkaygii mee aniga?
Dee kontonkaagii waa ka kuu joogaa.
Ma hayaan dee jawaabta.
Magacow, magac u bixi.
Calibaasho hadalkiisa galaad nimankaas maanta dhan bay joogay.
Maxaa doonaysay? Calanku inuu kaagii ahaado, caasimaddu taadii ahaato, baarlamaanku intaadii ahaado, haddii Ilaahay kure dowladda wasiiradu intaadii ahaadaan. Maxaad rabtay? Masaasaa doonaysay? Saasaa dad wax kula qaybsanaysay? Maxaad rabtay?
Maya, ee waxaan rabaa waxa meesha yaalaaba inaadeer ee muhiimadda ah ee wax wada lahaan.
Inaad su-aashaa ma ka jawaabaa? Su-aashaa ma ka jawaabaa?
Inaadeer, 50-50 ma ogolaana, ilmaadeerayaalo.
Su-aashaa ma ka jawaabaa? Ma ka jawaabaa horta?
Haa, inaadeer, waad ka jawaabaysaa.
Hadalka noo dhiiba.
Inaadeer, waad ka jawaabaysaa day.
Adeero, hadalka garaad soo dhig, soo dhig soo dhig.
Inaadeer markay Inaadeer, waa soo dhiga markaynu isu nimi.
Hadashayo adigu waxaa tiri anigu hadashayo adigu waxaa tiri anigu waa qaawanahay, wixiiba waa bixiyey.
Innaga iyo Dee inaadeer, maa qaawanide, waxaaga iimaanso, 50-gaaga iimaanso.
Waa mahadsantahay garaad, waa ku salaamayna, soo dhow.
Wallaahi khaliik, 50-gaaga inaadeer.
Malay maqlaa?
Hay, soo dhow.
Malay maqlaa, Cali Baasho?
Su-aasha ka jawaab, caqli, su-aasha ka jawaab.
Horta waa idin salaamayaa adiga iyo
Su-aasha ma ka jawaabaa mise waa kuu daaya?
Maya, kama jawaabaysid sababtoo ah Maya, niyo adiga dee horta ninka yidhaahdo Cali Baashow, qol baad soo furatay.
Jamaalow, su-aasha ama caqliga udaysaa ka jawaabtay. Haye, wado, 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 wado. Wado aniga hayso aadin karaa, wado.
Dhexdhexaad, dhexdhexaad noqo. Ilaa saaka waa ku dhegeysanaya, haa.
Anigu dhex baan idii ahay labadiina guruuba, hawshaada wado.
Kamaalow.
Maya, dhex matid, dhex matid, dayax iyo caqliga
Laba isku xigayaan, laba muxaafid baad isku xijinaysaa.
caaqil
Maya dee Jamaalow, adigu day waxaa ku hadlay horta ii kaadi, dayaxow, dayaxow, ii kaadi. Jamaalow, adigu hadalka qaadaan ku yidhi waxaa tiri
Hawshiina wata.
Maya dee Jamaalow, adigu Jaamac baa hadlaya baa tiri.
Kamaalow, naga joog, ha cadhoonne.
Maya inaad
May, ma cadhoon, ma cadhoon.
Jamaal.
Eeg.
Jamaal oo qolku dhex maaha wallahi.
Maya, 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 dee radda.
Walaalkii anigu.
Maaha, barbar buu ka herayahay mid kale qol dhexdhexaad oo soo fura.
Calibaasha dhex ma ahayn. Qofka meegii xor uma noqon karaba. Meeg buu ku hadlaya, ma garata marka.
Maya Jamaalow, mayga hadda waaba ku siinaya horta dhegeyso.
War maba noqon karo Cali Baasha, dhexba ma noqon.
Garaad, ii kaadi, waa ku ixtiraamaya. Jamaalow, may maqlaysaa garaad?
Hadalka ma ku siiyey intaan ku ballaadhiyey?
Ha.
Ma igu tiri Jaamac sii?
Jaamac iga soo horreeyey dee, wuxuu yidhi anaa u baahan. Marka Waxaan ku yidhi sii
Horreyn maaha. Waxaa lagu hadlayay topic baa lagu hadlayay, topic baa lagu hadlayay hadalkaagii Jaamac.
Ka hadlay Topic markaa maxaa kaa
Ka hadlayay.
Jaamac ii kaadiya inaad horta Maya, horta ii kaadida Jaamac.
Mise khusaynin Jaamac.
Talking about.
Day.
Inaad qolka dhex ka noqon ka caliya dad
Dee Jaamac horta ii kaadi inaad dhex
Sii Jamaal ballaadhiyo, sii Jamaal ballaadhiyo sii hadalkaba
Maya, dhexdayna isku si aqoon waaba siinaya Jamaal, waa aniga ballaadhiye, laakiin Jaamac baan siiyey oo dagaalka galaan siiyey, isku fikir weeye. Adna haddaad ku xigayso ku xigo wado.
Maya, anigu haddeer waxaan u soo baxay dagaalka gala inaad meego yareedaysaan aydin ku soo bixin. Hal su'aalaan anigu meeshan usoo korayba, hal su'aal. Dayax iyo waxaan u qabaa gabadheeda caqliga ka xorow. May maqashaan? Dayax iyo caqliga ka xorow.
Qalaa kuley anigu.
War dayaxa may maqashaa?
Haa.
Dayaxa may maqashaa? Su-aashaan qaba, adiga iyo caqligu ma wada socotaan?
Garaad, haa, go ahead.
Adiga iyo caqligu ma wada socotaan?
Yes, haa, isku aragti baan nahaa.
Oo xaqiiqa?
Oo xaqiiqa.
War caqligu waa taliya unugay kula soco, ku soco.
Ma wada socdaan. Anaa og inay soo wada socon. Waxay ku kala harayaana iyo hours kabacdi bay soo baxaysaa kowdee. Dayaxow, isdeji.
Heer aniga caqligaba caqligu isku aragti baan
Isdeji. Garaad, degdegi.
Garaad hore hadalka hore ugu soco
Garaad,
Dee xalay oo shaqa caawa shaqa ku jirnaa dee garaad
Jamaal.
degdegi.
waa dulqaad wallahi male.
Jamaalow, Cabdisamad baan siinaya isagana dara waan siinayaa, hore ugu soco garaad.
Deeradeer habaryartayga horeysa inta kale ku.
Haa, mayg cabsoo dara keliya ka horreysiinaya. Jamaalow, ku soco garaad.
Hawsha may waa kuu soo celiya, brother.
Haye, dara sii daa.
Sii Cabdisana doon daaye.
War haba addoomaas war horta dhammaantiin waan salaamaya. Warnoota Cali Baashow niyow aqli ku xorow hadda iyo madayaxood malabada unba fikir miyaa lagu doofeelaya? Anu waxaan amisanahay 99% dooda hadda ka socota TikTok inuu calanka inaan la bedelin laisku raacsan yahay, ma garatay? Oo dee dhowr qof inay ka ra'yi duwan yihiin, laakiin dowladda inta kale dee inaa 50-50 dee waan qaadanay, sababtoo hadde waa nala ku khasbay, ma garatay? Reerkii Dhulbaanta haddee dowlad weyn iyo 2 sano jirtay, ciidan waxaa isku aragnay qabiilo fara badan, laakiin anu hadda markaa shaxdii la dib u eegay, reerka Dhulbaanta hal qabiil baa laga soo wada qaaday, ma garatay? Wixii oo dhan dib baa la iskugu celiyey, 50-50ga nimanka waa loo ogolaaday. Laakiin waxa saxda ee su-aasha dhabta ah waxa weeye, inaku maxaynu 50geeni me 50 inaku ma haysano, 50na meesha ma yaallo. Waxaan si waxaan noqonay dad dee gabadh heerin oo kale, waxba wixii waxba inala kaga faa'iidaystay, ininkaa noo baahan baa nala kaga faa'iidaystay, ininkaa waxaan oo dhan nala soo doontay, waxaasoo dhan ininkoo dhan reerka waa isdulminay. Maadaama aan isdulminay, waxaasoo dhan waan qaadanay oo halkaasaan istaagnay. Laakiin anigu ma aaminsani, dadka kalena ma aaminsani calanka la bedelo. Hadda calanka hadda markii Somaliland joogtay calan bay haysatay, calanka lagama hadli jirin. Kii Puntland calan bay haysatay, kana ilaa hadda dhowr iyo toban sano jiray. Anuu melihide kama xigo Warsangeli, ma dhahayo calanka haddaynan qaadanayn meeshaas kaga baxa, laakiin fikirkaan aaminsanahay inaan wax kasta waa halkaa la dhigo, laakiin calanka lama bedeli karo. 50-50 anu garamaya meeshaan Warsangeli nagu siinayaan badda inaan gaadhayno, inaan ka dhimanayno ma garanayno. Badda waxaa ka horeysa dhulka Warsangeligu dee inay ACC horta marka hore ka shaqeyso, maamulku inuu ka shaqeeyo uu gaadho, inay Puntlandna ka shaqeyso, Somalilandna ka shaqeeyo. Lacalla haddaan 50-50 u qaadanayno, dee hadda annakii waaba isdulminay, wax walba miiskaan saarnay, wax walba waxay Warsangeli ku qancayeen miiskaan saarnay, laakiin iyaguba inay iskartaan oo calanka ka tagaan bay ahayd. Marka anuu fikriyan waxaan aaminsanahay kaa lama taaban karo. Haddii la taabto calanka, dee in aad uga caliso dee nin walba xaafadiisa ha iska aado, wax kale ma jiraan meesha, magarta? Khiyaali kuma noolaan karno, waayo ciidanka ilaa iyo 2009 ilaa hadda ciidanka shaambadda calanka ay ugu rakiban, gabadha yar baadiyaha joogta ilaa guriga intaasoo ciidan shaambadda dhinacaasa kaga xidhan tahay calanka. Wax lagu soo darayana ma jirto, waayo dee iyagoo Daraawisha way ahaayeen. Calankana inta kale waa calanka, waa inta Soomaaliya, ma garat? Calankan waxa lasoo wada bardhigana waxa weeye Oil State baa dhinaca ba u wada eegtahay, kii Somaliland buu eegyahay, kuwa kale u wada eegyahay, ma garat? Calankan waa calankii Daraawiishta oo dee halganka cid kasta diidanayd inuu halgankaasu xaq ahaa oo loo dagaalamayay. Faraskaasaa ku qoran, wax kale kuma qorra, waa la isku raacsanya taariikhda. Wax kaloo anaku meel kala soo baxna oo gaarana ma jirto. Fikirka la leeyahay calanku waa maro oo calanka looma dhiman, war anigu kii iga dhimanaya, kii meesha ku dhimantaba calankaasi gacanta ugu xidhnaa, calankaasi u dhimanayeen oo meesha inaan waxaana ku leenahay inaan yeelana bay ahayd. Marka anigu Warsangeli meesha kama xigno waxna, laakiin Warsangeli meeshaan stagekan joogna ma joogo. Dhulkii anu gacantan ku wada hayaa, dadkii oo dhanna gacanta ku haya, Ceerigaabo unu aan dee haafkayga iga digan yahay ku socda ma cid banaankaygama taala. Taasna waxuu iyagu wayna dhulka oo dhan soo wada geliyaan dhulka, ama wayna stagekan taaganahay. Haddii kalena 50-50ga aan lagu qancay ee lasocod ku qaateen aan lagaga daba hadlin, dee ha loo daayo, laakiin calanka waa inay iyaguna ka tanaasulaan. Laakiin anigu fikri ma aaminsin calankan inaan la bedelo.
Qofkii ku riyoonaya calanka inuu bedelo, war adna niyo xafad baa tahay, anna xafad baa ahay niyo xafadaydu laga calankayga ka shaqeynaya waa intaa keliya.
Cali Baasha ma Socdaa.
Deera. Deera, deera sii.
Kaadi deero inaadeer.
Garaas adiga hadda qaatay.
Deero. Inaadeer deero ii kaadi waryaadhahan.
Garaas adiga hadda qaatay.
Gala dagaalku inaad waa kasii degayaa, waa soo koobayaaba, in yar baan dhahayaa bis. Inaadeer horta intiina hadda gadaal ka timaada aad baan ii salaamaya. Dad baan arkaya oo leh inagu maxaynu la nimid meesha 50-50, maadaama uu ahaa maxaynu la nimaad 50-50, waa la timaaday, intaadiina waad qaadatay. Tusaale ahaan iyagu magaca haddii loo bedelay, adiga caasimadii baa dastuur ku qoratay, halkaasaad dhigatay, waxaa dhahday Laascaanood weeyaan caasimadda, dastuurka ayaana lagu qoray oo ay ku xariiqsan tahay in caasimadda maamulku ay tahay maxaan sheegay Laascaanood. Maxaan sheegay baarlamaankii waxaa tidhi waa 50-50, 50-gaagii baad qaadatay oo ka yar ma aadan qaadan. Eeg, 50 ka yar ma aadan qaadan, 50-gaagii baad qaadatay. Iyaga magacii waa loo daaya, adigana caasimadii baad qaadatay. Oo aad weliba dastuurkii iyaga aan kula joogin baad ku xariiqata. Hadda eeg, qofka halkaa igu beenin karaana ha soo sheego. Taasi waa taa. Waxaa ku madaxweynihii waxaa tiri ilaa hadda waxaan arkay dad le madaxweynihii Warsangeli baa loo daayay. Madaxweyne walaal cidina iskuma dayso. Madaxweynihii waxaa tiri Warsangeliyow laguu dayn maayo, soo tartar. Haddaad qaada, haddii aan qaatana waan qaadan, waa 50-50. Sanadkaygaan qaado, dastuurka waxaan ku dhiganaynaa sanadkaaga qaado, sanadkaygana qaadanaya, waa 50-50. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay golihii wasiirada iyo dowladdii hoose oo dhan iyo maxaa sheegay dhaqaalihii iyo bajetkii dowladda soo gelayay, 50-gaagaad qaadan oo 50-gaagaad la kacaysa. Waxaa kuu soo hadhay oo kale, haddii Ilaahay kuma darnaadee, calankii 50-50, maadaama oo haddii lagu dhahay calankaagan horta calanka waa laga guurayaa, dadka dhahaya dee anigu calan laga guuraya ma la soo sheegin. Calanka in yaroo cagaara loogu darayaa oo keliya. Hadda eeg, marka waxaan garan waayey innaga dowlad dadkeena ma aqoontaa kugu yar, ma maxaan sheegayey, ma garanayo. Ma idinku waxaynu rabnay dad aynu xukunno mise dowlad dhis baynu soconnay? Ma waxaynu doonaynay dad aynu maxaan sheegaaye aynu maamullo oo inagu aynu wax walba u yeedhino oo sida maxaan sheegay 17-ka Garoweyne la jooga inoogu soo biiro keliya 17 qof intaynu reer ka soo qaadano in aynu u yeedhano oo maxaan sheegay u yeedhino oo calankeena inala qaata oo maxaan sheegaaye aynu madaxweyne ku-xigeen siino oo maxaan sheegay 17 xildhibaan aynu u tuurno. Masaasaynu doonayn mise dowlad dhis weyn oo dowlad la wada leeyahay oo la wada dhistay oo qolo walba ay habi ku tahay oo 50-50 la kala goosto oo beri wiilka maxaa sheegay Warsangeli uu markiisa qaato uusan kaa taban baa doonayn? Haddaad aad taa doonayseen inaad wax walba idinku qaadataan oo aynu madaxweynihii qaadano oo aynu caasimadii qaadano oo aynu calankeenna kii hore haysano, dee ma garanayo sababta aynu Warsangeli ugu yeernay. Su-aashaasaa idinkana mar walba inuu hortaagan, su-aashaas baa mar walba inay hortaagan, inaad ka jawaabtaanna waa muhiim. Sababta ay Warsangeli ugu yeerateen wax walba haddaan waxba ina dheerayn, wax allaale wax ina dheer aysan jirin oo 50-50 aydan ku qanacsanayn oo calanka in calaamadeed la geliyo aydan ku qanacsanayn oo in maxaan sheegaaye madaxweyne laynaga qaato aydan ku qanacsanayn, sabab aad Warsangeli u dooranayseen oo layni aqoonsan waayey oo halkaa aad maxaan sheegay maamulkiina idinku bis iskugu ekayn lahaydeen Faarax iyo Maxamuud, taas questionkaas waad ka jawaabaysaa. Taasaan idin leeyahay, su-aashaas mar walba waad ka jawaabaysaan. Sababta Warsangeli aad ugu baahateen, sababta aad Warsangeli qalinkiiyo buugga ugu dhiibateen, sababta aad Warsangeli dhahdeen ka soo baxa maamuladeed ku jirteen walaalle annaga aynii hayno 50-50 noo kaalaya, waad ka jawaabaysaan. Waa ta labaade, calankan dee inaadeer kitaab maaha, wax kitaaba oo meel ka soo degay inaadeer maaha loo waxyooday. Waxa weeye waa calan aynu samaysanay, astaana astaan horeynu isku bedelay, astaantana maba la bedelayaa layna dhaha. Dadkiina bedelka iyo la raaday maanta Laascaanoodaa lala dhex maray microphone. Waxay dhaheen calanka it's normal haddii oo wax yar reerka loo dhexgeliyo, wax macno oo ku jaban ma laha.
Midda kaleeto, dadka la soo ordaya Warsangeli dhulkiisii ma tegi karo. Warsangeli horta dhulkiisa dee Isaaq joogaa ma jiro. Isaaq joogaa oo aan Ceerigaabo ka ahayn dee walaal lama jiro. Ilaan runbaa runtii innagaa runtaa wanaagsan, been kuma noolaan karne. Xaafadda Ceerigaabo sida laynooga haystaa looga haystaa. Warsangeli Isaaq askari Isaaqa miyaa jooga? Majeerteen miyaa jooga? Waa may. Waxaa jooga horgallo Warsangeliya. Haddaba horgalladan Warsangeliga ah ee haysta ee Puntlandna ka socda, Somalilandna ka socda, waxaa loo baahan yahay qadiyad. Ninka nimankana 50-50 waxay u dalbadeen waa inay qadiyad tii ay aaminsanaayeen tu ku weyn u geeyaan. Waa in meel aysan meelaha kale waxaysan ku haysan ay tusaan. Haddaba calankiina waxaa loo baahan yahay calanka Baran iyo Buuraan iyo Dhahar laga taagayo iyo Laasqoray laga taagayo, wiilka Warsangeli inuu ku dareemo inuu maxaa sheegaa calankan uu yahay calankiisii oo kuwan hore looga taagay aysan la mid ahayn. Laakiinse innagii haddaynu isku koobno, dee inaadeer wax shaqaynaya maaha, innagaa haysan lahay. Laakiinse waxna ila wadaag waxna aan lahaado suurtagal maaha. Waana inii soo koob.
Noqdiro ma gifti waxaan dhan ku bixinaa.
Bal aan kelmadaha idhaahdo oo ilaan maanta oo dhan maba aamusnaan kare bal isuga in ilmaadeerayaal horta debatekeenu hadduu low level yahay horta anigu horta waa iska digayaa.